Inuu beritu xukunka qabto, midka hadda jooga, midka soo socda, cid walbow ammaankaa wax ku nahaye in lays doortana ammaanu ku imaan karaayo. Ammaanka aan wada dhiirigelino ama aan isku raacno. Annaga booliiska Soomaaliya haddaan nahayna, ammaankay muhiimaddeenu tahay. Siyaasad shaqo kuma lihin, laymana tababarin, hoosheedana ma aha. Laakiin meeshii 10 qof isugu imaata waxaa ka dhalan kara dembiya. Inaa joogo waa ku qasbanahay. Wax walbana sharciya jiro, maxkamada kala go'aamisa, xukunaa ka soo baxo. Soomaaliya marka waxaan ka rabnaa xildhibaankow, wasiirkow, cid walba, mucaarad iyo muxaafadow, war walaalkayow, lugaha aan beelnay oo qarankan aan u beelnay iyo dhaawac iyo dhimashada aan u noqonay qarankan iyo wiilasha Soomaaliyeed ee god ugu jira, kuwa barlaayisku saxarada laga qaadayo hadda isbitaalka ku jira, waxaa xanuun ugu filan inaad tidhahdaan askarta Soomaaliyeeda xun oo askariya fashilmay. Hal qof aad aragtay, weliba aan ogahay inaad adeer u tahay oo adi aa ku ogeyd problemka iyo dhibaatada. Marka waxaan oran karaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, guud ahaan ciidamada qalabka sida, waxay u dhaarteen inay difaacaan. Bal maanta miyay oran kartaa ninka Awdhegle ku hooyanaya ee dhaxanta aragteen iyo dhoobeydaas fadhiya, kaneecada suulkaaga leeg ay qaniinaysaa, ma wuxuu leeyahay in lagu caayo, lagu dhibaateeyo? Ma mudna. Marka waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafadba, arrintaasu gorgortan ma laha. Ammaanka, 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 arrintaasaan ku dhaafaa. Wiilkii soo weydiiyey saldhigyada in la badiyo iyo wacyigelinta, haa walaal, waa ku tala jirnaa. Su-aasha labaad ay ahayd, hadda dhowr saldhiga, dhowr degma saldhigyada loo badiyey oo la kala jaray. Garis Baaley saldhig cusub waaye, Daarusalaam saldhig cusub waaye, Daniel naftirkeedii saldhig, laba saldhig oo kala duwan ay leedahay, laba rug ku kala yaala, saldhig kastana afar rugood leh. Waa sax, baaxadda magaalada waa kortay. Rugihii oo saldhigyada ay lahaayeen afartaa in saldhig loo bedelaa rabnaa. Processku waa ku jirnaa, laakiin nin walba taagtiisoo tallaabsadaa, dhaqaale ahaan ma saamaxaysa, tirada ciidanka ma saamaxaysa, intaas waaye. Laakiin qorshehay noogu jirta, waa sax. Wacyigelintana waa mid joogto ahba, gudaha ciidanka iyo bannaankaba. Insha Allah wixii hadda ka dambeeyana Raxan Reeb naftirkeeda waa la soo wadaagaynaa muuqaalada warbaahinta iyo muuqaalada wacyigelinta ayaga nafkoodna la baahiyaan. Tii ka horeyso oo amniga iyo anaa kaa mudan, anaa kaa mudantii uu Johar ku bilaabay. Johar waa sax, wax walba way dhici karaan, laakiin haddana ciidanka si kastoo aad usoo tababarataa, garaadaha aad qaadanaysaa waxaa saxiixa madaxweyne. Madaxweyne maalinka kuu saxiixo oo ku yidhaahdo garaadahaasaa leedahay, waa mudan tahay. Micnaha kuma xirna in qofkan waa la siin karaa garaadaha, training waa loo furi karaa qofka. Garaadaha waa role la waa lagu qiimeeyaa, role iyo academia la kala dhahaa ciidanka darajadiisa. Wixii role ah madaxweynaha ku qiimeeya qofka, waa lagu qaadan karaa, wuu ku shaqeynaa asagoo on job training ah. Micnaha waa lasii tababaraa, tababar meheradeeda la siinaa, waxyaaba fieldiga uu ka shaqeynaya loo sii tababaraa insha Allah. Marka wax jira waaye insha Allah, laakiin sida loo bubuuninaya wax uma jiraane. Waxaan leeyahay qaranka Soomaaliyeed waa suurad fiicnaana. Wixii hadda ka dambeeya waa insha Allah waxay noqon karaan wax walba payroll, wax walbana system ay noqon doonaan. Qof musuq maasuqi karaana ma jiro, system sidiisa musuq maasuq ma yeelayo. Marka insha Allah systemkaasa u wada guuri doonaa. Dadka kala jaanis siinayna.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa su-aasha intaan siina, waxaan ka codsanayaa Korneel Cabdifataax inuu jawaabaha noo soo gaabiyo si ma taqaannaa dadka badan ay chance u helaan. Macalinka su-aashaada qaado. Macalinka waxaa ku xigi doona ilaa hadduu idmo Falastiin. Falastiin waxaan siin doonaa Gantaal, kabacdi wareegga ku xigana Geesa u horumarin doona insha Allah. Macalin, qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaaga mahad celinaya Faaraxow iyo corneylkaba. Aniga su-aasheedu waxay tahay, wuxuu yidhi corneylku waxaan leenahay laan wacyigelineed. Marka laantaas siday u shaqayso inaan ogaado waa rabaa. Haddii jiraan telefoonno ay isticmaalaan oo la publish garayn karo oo ay maaragtay dadku ra'yigooda kusoo gudbin karaan, iyadana waa xiiseynaya inaan ogaado. Marka iyadoo qeexan baan rabaa qaabka boolisku wacyigelintoodu ay khusayso, cidda xukunta, laamahooda siday u kala baxaan. Taas waa qodob. Su-aasheeda labaad waxay tahay, imise chance la-eg ayaa jira? Waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamacadihii ku fail garoobay somehow oo westernka jooga oo dugsi sare ka baxay, diyaar u ah national serviceka Soomaaliya inay dib ugu soo laabtaan. De experiencega qurbuhu uu siiyey ama ay ku dhasheen uu geysiiyey inay wax badan og yihiin.
Oo markaa fursad intee la eg buu booliska Soomaaliya siin karaa ilmahaasi hadday soo laabtaan oo wiilal iyo gabdhaba leh inay ka qayb qaataan, maaragtay, ka mid noqoshaha booliska Soomaaliya? Ugu dambeyn waxaan leeyahay ardayda iskuulaadku, maadaamay tira ahaan ka badan yihiin bulshadeenna, ay yihiin qaybta ugu badan, ardayda ma ku dhex leedihiin dad qofku isagoo ardaya oon uniform sidan idiinna shaqayn si indirect iyo cid idinku shaqayso kuwaasi ma jiraan? Waa mahadsanta.
Waxaan ku xijinayaa Falastiin, su-aasha raacsan adiguna.
Haa, waa in salaamay Raxanreebow, adiga iyo afhayeenkaba. Aniga waxaan leeyahay Muqdisho horta waa ku mahadsan yihiin boolisku inay ka dhigeen nabad maanta, nabadda ay liigooda u daadsheen ciidanka Soomaaliyeed inaan ku naaloonayno oon ku xafladaynayno. Horta waa ku mahadsan yihiin, Ilaahay ka sokowna ayagaa keenay. Waxaa aniga su-aalayaa, magaalada Muqdisho waxaa jooga dad Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid leh, dad weliba xasaanad haya, baarlamaanka dhexdiisana dhib iyo falal uga geysanaya ciidanka, haddana leh magaalada geesi gees ku haya Muqdisho, ayagoo musharaxiina, ayagoo xasaanad haya ku leh Muqdisho oo ciidankii usoo dhabar jabay, usoo dhintay, usoo dhaawacmay, ogoon loo yeesho, hooyo ku gablantay, inay leeyihiin Muqdisho ammaan ma ahan, Muqdisho dhib iyo dhibaataa ka jirta, lama hoydo, lama socdo, laguma soco kara, ay ka leeyihiin baarlamaanka iyo huteelada ay jiifaan dhexdooda, ayagoo xilna doonayo Muqdisho xilka dhex raadinaya, rabana inay qabtaan. Dadka saasa xasaanada haysta iyo kuwaan xasaanada haysan mucaarad leh ee ku haya Muqdisho ammaan male, Muqdishada loo dhinto, loo dhibaatada maantana aan arkayna meesha ay marayso.
Su-aasha u gudub, su-aasha u gudub.
Maxaa inkaga qorshaysan dadka saasa, kuwa weliba xasaanada haya ee inkiraya nabadda Muqdisho taalo?
Waa gartay.
Maxaa inkaga qorshaysan?
Su-aasha, okay, waxaan siinayaa Gantaale, su-aasha ku darsa adiguna.
Raxanreeb, waa mahadsan tahay. Taliya Cabdifataax Aadan Xasan isagana aad buu u mahadsan yahay. Iyo booliska Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolka Banaadir nabadgelyada wanaagsan ay ka muujiyeen. Taliye, aadaa u mahadsan tahay, anoo kaaga mahad celinaya shaqadiina wanaagsan aa qabateen. Qorshaha ma idinkugu jiraa ma xabsiyo cusub oo dhismo ku socdo ama la dhisayo, maadaama hadda xabsiyadii hore kuwa duqoobay yihiin? Dadka maxaabiista xiran laftirkooda waxay u baahan yihiin xaquuq ay leeyihiin oo caafimaadkooda, daryeelkooda ah. Xabsiga raashin gooni ama lagu siiyaa oo raashinka xabsiga lagu kariyo oo dowladda sameyso, mise dadkii dadkoodii ahaa ehelkooda raashinka usoo kariyo u keeno? Ilaa dadka dad sokor qabo, dhiikar qabo, wax walba isugu jiraan.
Waa gartay.
Diyaar mutiin waxaas inaa u samayseen? Waa mahadsan tahay.
Okay, saddexaas qofood baa haddana saddexaas ku soco, Cornel.
Saddexdaa ka jawaabeynaa. Hoggaanka wacyigelinta sidoo u shaqeeyaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed? Walaal, hoggaanka wacyigelinta iyo anshaxa ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu wacyigeliyaa horta gudaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay shaqo wanaag ku shaqeeyaan. Maalin alla keenana waa aragtaan pages-ka booliiska iyo meel walba iyadoo la wacyigelinayay qaab diini ah. Hoggaankaas wacyigelinta booliiska wuxuu qorshihiisu yahay in guud ahaan magaalada goobaha bulshada lasugu yimaado maalin walba wacyigelin laga sameeyo. Haddana waxaa la diyaarinaa progress ku saabsan yani daraagiska iyo la dagaalankoodii oo hoggaanka soo saari doona, mar dhowna aa arki doontaan insha Allah, media ku arki doontaan. Sidoo kale fursad ay ku biiraan booliiska ma leeyihiin dadka dibadda jooga, kuwa gudaha? Haa, daraad hadda bil lagama joogo amulan Jaamacadda Ummadda imtixaan ay qaadaysay oo saraakiil booliiska inay ka mid noqdaan loogu talagalay. Hadda kadib booliiska markuu u baahan yahay facultyga uu u baahan yahay soo bandhiga. Tusaale, hadda waxaa lasoo bandhigay shareecan law, sharciga iyo criminology iyo IT ayaa loo baahday. Saddexda faculty dadka kasoo dhameeyay dhalinyaraha Bakistan ka timid, kuwaa ka yimid Yurub ka yimid oo ka qayb qaatay imtixaanka galay, Jaamacadda Ummadda qaaday. Weli natiijada lama soo dhejin, waana soo deji doonaa insha Allah. Su-aasha saddexaad oo ah xabsiya inaad dhistaan maxaa idinkaga qorshaysan iyo xabsiyada see loo noolaana? Xabsiya waa haddaba mid cusubaa la dhisay, Asluubta midkaa Ex Control ka dhisanoo xabsiyadeena ugu weyn mar dhowaa la dhisay. Kii horena waa dhisan yahay. Waa sax, xabsi waa loo baahan yahay, aad iyo aadaa loogu baahan yahay xabsi. Waana la dhisaa, qorshahana waa ku jirtaa xabsi weyn oo magaalada Muqdisho. Kuwaan hadda dhisan xabsiga ugu weyn oo magaalada Muqdisho Tuulo gaar ah asaga keliya ah hadda qorshaha lagu jira oo saaxiibada caalamka iyo dowladda iska kaashan doonaan. Qorshaha cunada xabsiga yaa keena? Maxaabiista qaarkood cuno inaad banaanka ugu keento mamnuuc waaye. Maalin lasoo booqdaa jirta, maalinka aad soo booqanaysid cuno qaas ah uu jeceliya waa u keeni kartaa, waana lasoo baaraa, baarisay soo martaa, waa la siin karaa. Waa ma xabsiyada qaarkood Arbaca la booqdaa, qaar Axada la booqdaa. Maalinka la booqanaya keliya cuno banaanka loogu keenaa, inta kale cunada dowladdaa bixisa oo maxaabiista xiran qorshaa lagu siiyaa cunada. Qofka xanuunsanna meel gaar uu leeyahay, isbitaal walbana dhakhtar uu leeyahay, insha Allah. Marka dadka kala jaanis siinayna haddii Alla idmo.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Su-aasha kood waxaan siinaynaa Geesiga. Geesi waxaan ku xijinaynaa Shukri iyo Jarnaalka iyo Cabdullaahi, isku qabanayna intaas. Geeso dhow.
Aad iyo aad horta aad baa idin salaamaya Raxan Reeb. Si gaarana waxaan u salaamahayaa korneylka Cabdifataax oo si fiican oo caqligala oo sharaf leh run ahaantii wax walba noogu faahfaahiyey. Cabdifataax, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo. Horta kow, su-aashaas waxay ahayd drugska, laakiin adaa iga shaafiyey oo waxaa tiri drugsku waa midka la ogol yahay oo legalka, midka drugs laga sameeya ma aha kii illegalka. Kan illegalka hadduu ahaan lahaa waa ay u celin laadihin baa idin oran lahaa, laakiin maadaama aad tiri kii legalka ahaabay waxay ka samaynayaan drugs oy dadka isku dardarayaan, taas su-aashaas waa iga baaba'day, halkaas iga baxday. Waxaan rabaa marka su-aasheeda inaan ka dhigto kale. Dad baad soo qabateen, dad ilkihii ka tuuray, waa lala heshiiyey oo waa la sii daayey. Dad waxaad qabateen inta cirbado khalada dad ku dhiftay dhintay. Dadki hadday dhinteen wayba dhinteen already. Maxaa idinkaga qorshaysan? Dembiga qabanaya muxuu yahay? Ninka inta beenta cirbadaha ku dhiftay dilay, marka aad soo qabataan oo maxkamad la geeyo, maxay tahay dembiga lagu qaadi karaa? Iyo ninka ilmaha soo tuuraya ee intuu gabdhihii yaryaraa weliba drugs lagu uureeyey ilmihii ka soo qubaya oo in legalka asaguna ku samaysanaya, labadaa qof maxkamaddu iyo sharciga idinkaga yaallaa muxuu yahay marka lasoo qabto? Waa mahadsanta.
Okay, maasha Allah. Shukri ma joogtaa? Shukri, Shukri mud baa ku jirta.
Salaamu calaykum.
Soo dhow.
Qodar waa fara ku waxaan ku faraxsanahay taliyaha inaa su-aal weydiinayo. Taliya, waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, otoro, maasha Allah tabaarakallaahi, waxaan ku faraxsanahay amniga iyo kala dambeynta caasimadda magaalada Muqdisho inay caasimadaha adduunka caawa ay ka amni badan tahay, waa maasha Allah. Marka su-aasheeda, taliya, waxay tahay horta hodora xagga amniga waa lasoo gudbay oo maasha Allah guul taariikhiya laga gaaray oo magaalada Muqdisho maanta nidaam iyo kala dambeyn, qof walbaba gurigiisa markuu ka baxo asagoo faraxsan uu gurigiisa kusoo laabanaya, waa laysku hubaa. Marka ma isleedahay waxaa la joogaa waqtigii ganacsatada lala xisaabtami lahaa? Dad danyaraha jooga, hooyooyin waxaa jooga, ii sheeg, macnaha aana awoodinin ganacsatada, sixir bararka, isbitaalada privateka loo leeyahay, waqtigii lala xisaabtami lahaa soo ma joogin, soo ma joogtiin? Macnaha, sorry, taliya, iga raali noqo, soo ma joogtiin?
Xilliga xisaabta la gela waa gar. Jarnaal, soo dhawaada.
Macnaha in cashuurta iyo loo naxariisto shacabka, waqtigii loo sameyn lahaa sixir bararka hoos loo dhigi lahaa shacabkii iyo noloshii iyo nidaamkii iyo kala dambeyntii lasoo kobcin lahaa.
Waa garta, waa mahadsan tahay Shukriye. Jarnaal, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdifataax waa salaamaya generaalka. Runtii bulshada Soomaaliyeed wax weyn buu u hayaa, marka inaan u mahad celino marka hore waa mudan yahay. Waana nin bulshada bannaanka joogta ayad ula socota waxqabadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Taas waa uga mahad celinaa. Su-aasha weydiina waxa weeye, waa laba su-aalood oo kookooban. Su-aal waxa weeye, booliska Soomaaliyeed dembiyada dadku ay galaan oo ama maxkamad ha xukunto ama dembiyo fudud ha ahaadeen, ma la rikoor gareeyaa? Berri ka maalin qofku dembigiisii hore oo ama la xukumay ama oo u qornaa ma ka hor istaagi karaa siyaabo badan, yani sida caalamka ka jirta ma u rikoor garaysaan, mise qofku waa la xukuma, waa iska xarig maran oo jagadu doonto iyo shaqadu doono dalka ka qaban karaa? Taasi waa midaas. Midda labaad, booliska Soomaaliyeed dadka maadaama sharciga loo siman yahay, xasaanadaha haya ama xasaanadaha soo qabtay ama dhan ganacsi ha ka noqday ama maqaam kale ha yeesheen, ma iyo dadka kale labadaba Isku si ma u wajaha xaaladooda mise qayb baa mudnaan gaara la siiya? Waa mahadsantaha taliya.
Okay, waxaan siinayaa su-aal afraad ku darnaa qof afraad. Cabdulaahi, soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Raxan Reeb waa ku salaamayaa, taliye Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasanna waa salaamayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa booliiska Soomaaliyeed dadaalka iyo dardarta iyo waxa weeye haddii Alla kuu idmayo ay wadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale amniga maanta caasimadda lagu faanayo oo meel walba lagu dabaaldegayo, xafladaha lagu qabsanayo, shacabku isku soo baxayo, ayagana waa bogaadinaya. Horta anigu amni maaragtay haddii Alla ku idmayo waxa weye hadda oo aan su-aal ka qaba ma jirto, laakiin waxaan rabaa taliyaha inaan weydiiyo. Taliyow, waxaa jira booliiska Soomaaliyeed hogaanka anshaxa, hogaan la yidhahdaa jira, haddaanan been aysan ahayn oo aanan qalad fahansanayn. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo anshaxa magaalada ku dhiila oo fiidiyoyo iska soo duuba, dhaqan xumo ha ahaato, waxyaalo qaar. Xataa waxaa jiro askar ah oo ayagoo qoryo wata naftoodana haligaya, qoriga isku soo duubaya. Qaar waxaa jira shacab ah oo maaragtay matalaya, ayagoo lab ahay dhidig iska dhigayaan, magaaladii Muqdishoy joogaan. Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh oo haddana liido ayagoo jijiifa laga soo qaadayo subaxi, habeenkiis ay u baxaan. Waxaan rabaa su-aasha aan qabo waxa weeye, arrintaas hoggaanka anshaxa booliiska Soomaaliyeed maxaa uga qorshaysan? Su-aasha kale marka su-aasha kale waxa weeye, ma og tahay waxaa jira CID iyo police? I think inays isku shaqo ahayn. CID du waa dembi baare, soo ma? Booliiskuna waa soo qabte. Waxaa jira dad inta la soo qabto aan dembigooda la baarin oo sometimes xabsiyada oo taliyaha absoluubta hadda kahor oo noo sheegay oo wax dembi ah ama inay dembi leeyihiin ama inaysan dembi lahayn intaba aan la baarinay, 10 sano iskaga xirnay roomaan ah. Arrinkaas ayagana booliiska Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin hooyadii dalka, hooyadii ciidanka Soomaaliyeed, maxaa uga qorshaysan? Labadaas su-aaloodaan qabaa. Waa mahadsantaa taliya, guuleyso.
Waa mahadsantihiin. Walaalkay tiisa aan ka bilaabo. Qofka layska soo xiro, arrinkaasi ma dhici karto, mana jirto hadda. Waxaana maantay aan rabaa inaan bulshada Soomaaliya u bayaaniyo wixii ka dambeeya December guud ahaan saldhigyada ku yaala gobolka Banaadir iyo CID intaba iyo maxkamadaha waxoo dhanba inay case file management wax la sameeyey oo isku xiraayo. Maanta markii qofka lasoo xiro, saacadda lasoo xiray wuxuu ku eedeysan yahay isla markii maxkamadaha cid walba ay la soconaysa, xeer ilaalinta ku qoran iyo garsoorka wax dhanba ay arkayaan, ciddii la daadana tallaabo laga qaadi doono. Laakiin qodobka ah qofaa sharci la'aan 10 san iska xiran yahay oo roomaan keliya ah ma jirto. Roomaankan waqti uu leeyahay xadidan. Haddii baaraha uu waqti ku filnaa waayo oo kiiska uu lasii dheeraadana waa loo kordhiyaa. Muddo kordhin intaas ka badanna lama samayn karo. Cidaa iska xiranna ma jirto. Dhalinyarada Muqdisho muuqaalada iska soo duubta foolxumada ah habeen iyo maalina la dirirnaa, social median soo dhignaa, waa soo qabanaa, waa xirnaa. Walow haddana aan ilaalinayna, maadaama dhalinyarada qaarkood ay under age yihiin, in xabsiga loo geeyo kuwo kale ah oo dembiilyaal ay kasii tababartaan oo fikrado kasoo qaataan aan diidaynaa. Qofka waa la qabtaa, maalmaa la hayaa, waa la wacyigeliyaa, waxaa loo sheegaa inuu waxbarto, iskuulkiisa aado. Hogaanka iyo anshaxa iyo qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed, taliyaha uu hogaaminaya, taliyaha qaybta guud ee macalimaadi, waxaa la sameeyey saraakiil cilmi u leh, cilmi diiniya iyo maadiba leh oo dhalinyaradaas wacyigelisa la sameeyey, oo markii lasoo qabto la haayo maalmo waa la wacyigeliyaa, ayagoo wixii ay sameeyeen ka qoomamaynayay baxaan oo ay dibna qaarkood aad aragteen wanaagga ay waxay ka sheegayaan. Su-aasha kale ahayd Cirbadda ninka duray ee qofka dilay ee sharci nooca idinkaga qorshaysan? Qofkii qof dilaadee waxaa ka qorshaysan annafsu binafsi ka qorshaysan, maxkamaddaa la geeyaa. Hadduuba qof dilay, caddayntiisa iyo dukumentiisa la dhamaystir, waa dil toogasho ah. Wax kaloo bannaanna ma jiraan. Ganacsatada in sicir bararka iyo waxay wadaan, waxaan jeclaan lahaa wasiirka ganacsiga in la weydiiyo, laakiin ani waxaan ku oran karaa hadda wax fafaalo fiicana socda. Shiraray qabtaan hadda, shirka internetka ugu dambeeya ganacsatada lagala hadlayay, kii korontada ugu dambeeyey dowladda qabatay, kii oo hadda ugu dambeeyo isgaarsiinta. Waxyaabo badanaa socda, dowladda ma fadhiso. Korontada dowladda qaar sanadkan waxay sheegtay in lacag badan lagu taageeri doono si ay hoos ugu dhigaan. Marka waxaasoo dhan sicir bararka waa dowladdan dagaal adag ay kula jirtaa sicir bararka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ka bedelmi doonaan. Dembiyada ma la record gareeyaa? Haa, waa la record gareeyaa. Weliba recordku waa isku xiran yahay. Hogaanka baarista dembiyada iyo nabad sugidda waa isweydaarsadaan xogaha si qofkii soo mara qaybta faraha loo qabto. Haddana way noogu sii macaato, way kasii fiican tahayba. Qofka waxaa la helaa kaarkiisa aqoonsiga, aqoonsi nambarkiisa la heli karaa, aqoonsi nambarkiisa loogu record garana. Wixii hadda ka dambeeya qofka wax walba dhaatadiisoo kala socda. Xataa waxaan soo rogi rabnaa shirkad kasta oo loo shaqaynaya, qofka shaqaynaya hadday shaqada ka ceeriso iyo haddii wixii ugu ceerisanaya recommendation soo raaciso, si cidda kale oo u shaqaynaya ay wax u aragto wixii lagu soo recommend gareeyey. Qof walba qof shaqaalaysiinayana waa inuu weydiiyaa meeshii hore uu kasoo tagay shaqada, inuu ku xumaa, inuu ka fiicnaa. Marka waxyaabo badan oo nolosha Soomaaliyeed aad usoo koobaya soo socda, laakiin waa sugi la'na, waa dareema qof walba hana haya. Insha Allah dembiyaduna waa la record gareeya. Intaas waan umalayna dad kalan jaanis siinayna haddii Alla idmo.
Maasha Allah, thank you. Aaway, waxaan siina u yeerayaa hor Ilaahay noo bilow, waxaan ku xijinaynaa Saada.
Waxqabad soo qaba Raxanreebo, adoo mahadsan waxqabad.
Maxaa tiri Cabdullah? Cabdullah wuu dhacay. Saadaam, hor Ilaahay, Saadaam iyo Ilwaad isku xigsada iyo kaftanka.
Mari karaa?
Hor Ilaahay, hor Ilaahay ma joogtaa? Hor Ilaahay mid buu ku jiraa, ku hormar Ilwaad.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli waa idin salaamay dadka asxaabta, taliyaha, taliya waa ku salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaa magaalada Muqdisho ay maanta nabad noo tahay waa ku faraxsannahay, waana jecelnahay nabaddaas inay continue Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay ayaa bixiya nabadda iyo wax kasta. Oo haddaan taas kasoo tago, su-aashayda waxay tahay, taliya, baarlamaanka xildhibaanada haysta xasaanadda ee intay ka soo baxaan bannaanka soo istaagaan ee magaalada Muqdisho oo nabadda aa aragtay oo Ilaahayna ogyahay annagana aan ognahay inay lug xumeeyaan u soo bareero oo caayda la soo istaagaya bannaanka, xasaanadda ay haystaan in laga qaado oo lagu saaro maxkamad, soo ma ahan? That's my first question. Maxay booliiska ay kaga tahay in xildhibaan asagoo ah oo waddankii loo dhiibtay oo shacabka matalayo inuu magaalada Muqdisho uu lug xumeeyo? Sababta ay u sameynayo maxay tahay?
Su-aasha la weydiiyey daayta Ilwaad la socdo. Marka waxaan kaa codsanaya su-aal cusub weydii.
Miya? Okay, alright. Haye, waxaan rabaa kale inaan dhaho magaalada Muqdisho dad waxaa jiraan ku haysta inay ay lug xumeeyaan oo soo istaagayo oo newska sheegayo oo waxaan jirin oo qalad ay kasoo sheegayo, ayagoo aan haysan saxaafad sharci ah oo iska soo hadlaayo saxaafadda. Maxaa idinkaga qorshaysan haddaad tihiin booliiska magaalada Muqdisho, sinis ah idinka amnigeeda aad shaqo ku leedihiin, saxaafadda oo aan haysanin saxaafad maxaa la dhahaa, sharci iyo maxaa la dhahaa iyo maxaa la dhahaa iyo shahaado, Soomaaliya waxaa lagu dhahaa shahaado, haa, aan u haysanin kuwaas maxaa niiga qorshaysan in saxaafadda aad ka qaadiin sharciga u degsan waddanka?
Waa mahadsan tahay. Oh, thank you. Waxaan siinaya su-aal hore Ilaahay, soo dhowow.
Waa ku salaamay taliye. Dhammaantiinna waa idin salaamay. Anaaba hadda xabsi ku jira oo raba inaan dacwoodo, laakiin dacwadeeda waa iska liqaaya. Taliya, markaan runta kuu sheego, nin hore Soomaaliya usoo joogayna waa ahay, taariikhda adduunkana nin u warhayo waa ah. Adduunka laba boliis baa jirta. Haddii Soomaali maanta aan raahno booliis bay leedahay.
UN-kana ay hor taallo. Chinaha boliis male, Ruushkana boliis male, Kuuriyada Waqooyina boliis male. See marka Soomaaliya boliis ku lahaanaya? Taas qadiyad adiga kuu taalla ma ahan. Afrika oo dhan hal dowlad ayaa booliis leh, to tell you the truth.
Hor ilaahay, waqti ha qaadina, su-aashaa weydiiye fadlan.
Waqti ma qaadayo. Annaga booliis ma lihin, Mauritius keliya ayaa booliis leh. Waxaa booliis ka noqon weyseenna waa dowladda waay. 1964 ayaa shahaado la siiyey. Wax yar isug walaal, wax yar isug.
Raali noqo, horta uu gelinaa, raali noqo, waa qalad, qalad baa subinaysaa. Waxaan siinayaa su-aasha kaftanka, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aa umaastaa Raxreeb sida aa u taqaana sharciga iyo managementiga, wallah waa ka helay because you already you know waxa soo socdo, maasha Allah. Waxaan rabaa aniga inaan weydiiyo ninka walaalkay ah laba su'aalood aan rabaa aniga inaan weydiiyo. Laga yaabay horteyna in la weydiiyey, haddii la weydiiyey waa ii sheegi kartaa. Su-aasha ugu horreysa waxaa waaye, aniga markii aan waddanka aan joogo maanta, aniga aan ku dhawaaqay erey oo crime ah oo aan idhahda maanta qof la dilay ayaan ogahay amba qof la dilay ayaa meel ku jirto, haddaan idhaahdo oo si public aan u dhaho, waa laysoo raadsanayaa, isxaan ba lay sameynaya, because waa in la ogaadaa qofkaas meesha uu ku jiro. Waxaan malaya 2 wiig ka hor waxaan ka arkay TikTok nin baarlamaanka Soomaaliya ku jiro oo dhahayo gobolka Banaadir guryo dad lagu dilay oo dadkii lahaayeen lagu dilay oo ay ku dhex duugan yihiin dadkii lahaayeen oo la haysta ayaa jiro. So marka qofku marka uu sheego wax crime ah, marka uu sheego special uu ka hadlo waxyaalaha sensitiveka oo noocaas oo kale ah, su-aasha koowaad waxaa waaye, maxaa booliiska micnaha uga aadan shaqadaas inay ka qabtaan? Waa number one waaye su-aashaas haddii uu fahmay ninka walaalkay ah. Su-aasha labaad waxaa waaye, annaga waxaan dhahnaa dad Soomaali ah oo isyaqaano oo kala tegay oo dhibaato badan ay soo dul martay. Maxaa kaloo uga qorsheysan dhalinyaradan mooday dimuqraadiyaddu inay tahay wax micnaha ayaga kaliya ay ku cadayeystaan oo ayaga le micnaha u bannaan tahay, laakiin xuquuqda micnaha shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo xuquuqda dowladnimo aan dhowraynin, ee social media ku jiro oo maalin waliba micnaha dowladda micnaha ka faafinayo waxyaala micnaha amba dadka isku diro amba dhibaato ah ama micnaha ummadda kala gey karo, sida annagaan ognahay ma soo koobi karo. Ayadana maxaa uga qorshaysan? Meesha hore ha joogo, amba gudaha ha joogo amba dibadda ha joogo, maxaa yeele dowlad markay ay dowlad tahay waxa waaye international community waxay la leedahay xiriiray la leedahay. Anoo maanta waddanka aan joogo, haddii aniga wax micnaha ku ah maarata qaranka Soomaalida halis hadda aniga aan sheego, waxaan rabaa in lala xisaabtami karo. Marka maxaa uga qorshaysan? Labada su-aalaan rabaa inaan weydiiyo, raalligaada.
Okay, waxaan ku xijinayaa raggu soo dhowow. Raggu way isqabtaan.
Waan dhowahay, waan salaama taliyaha dhammaan meesha dadka saarna, waan salaama, asalaamu calaykum. Marka anaga dadkood muslimiin ahnay, dadka Soomaaliya, marka waxaa la dan yahay dadka markii oo wadanka nii arkaan waxaa la qabaa dhalinyarada oo waxaa weydiinaya taliyaha oo inuu dowladda ka qabtaa rabaa. Nimanka oo gabdhaha inay iska dhigaan waa sharaf xumo anaga noo tahay Soomaali haddaan ahne. Marka taliyaha waxaa ka codsanayaa qofka nin ragga ah oo inuu iska dhigo si dumar ama u dhaqmo inuu tallaabo ka qaado rajeynaya. Halkaas su'aal bisaa weydiinaya.
Qaanuunka muxuu ka qabaa weye? Qaanuunka muxuu ka qabaa dadka noocaasa? Okay, taliya halka ka qaado.
Dadka noocaas maxaa ka qabaa? Marka inuu tallaabo sharci ka qaadaa rabaa marka.
Waa
Dadka noocaas u dhaqmaan anaga sharaf xumo noo tahay Soomaali markaan aan mog.
Waa mahadsantaha raggu halkaa ku hakiyo, waa su'aasha waa la fahmee. Taliya qaado.
Waa mahadsan tahay raggu. Waxaan ku leeyahay horta annaga tallaabada walba oo aan qaadayna sharcigay ku xiran tahay. Annaga qofka waa soo qabanaa, sharciga waafajinaa, wixii tallaabo la qaadaya maxkamada qaada oo qofka ku xukunta. Marka nimanka isdooriyey iyo waxaas wixii la mid ah sharciga horyaala, maxkamadana awood u leh. Qaar inaa xirnay oo maxkamad geyna idinkana waa ogtihiin oo live laydinku soo bandhigay. Haddana waxaan u malaynaya in xeer laga soo saari doono. Qofka marka uu dembi sheego, walaalkayaan ku xijinaya su-aashiisa. Sorry, magacyada qof dadka ma qorto, laakiin hadda si aan su-aasha u boobsiyo su-aalahan qortaa, laakiin su-aasha jawaabteedu ka dareemi karaa qof walba. Qofka markii uu dembi sheego oo uu yidhaahdo waxaasaa dhacay sidii gurigii ninku duugan yahay, annaga waxaan ka abbaaraynaa, ma rabno siyaasad wixii ah, siyaasad wixii ah waxaa u joogto xeer iyo sharci iyo maxkamad. Dhibano qarankaa ka ah. Haddii gobolka Banaadir uu yahayna, gobolka Banaadir warqad official qori kara ama cid kale ka dacwo karta, laakiin annaga.
Wixii dembi kala ah ama naf iyo maal ku saabsan oo loo soo dacwoodo oo uu qofku yimaado xeerdhaalinta, waan ku dacweynaynaa, waana horgeynaynaa. Ama xeerdhaalinta ha yimaado oo warqadaad noo soo dirto hala baar ha dhahdo, mise annaga hanaga bilaabto xeerdhaalinta ha u dirno, intaba waa ka shaqaynaynaa insha Allah. Dadka saxaafadda ee sheeganaya, saxaafaddu maasha Allah iyaga naftirkoodu waqti adagay nala soo mareen, way nala soo shaqeeyeen. Saxaafaddu waxaan u malaynayaa dhib ma ahan saxaafadda, waxaa dhibka nagu haya waa citizen journalist waxa la dhaho, oo qofka mobeelka wata kaamirada soo duubaya ama beejleyda gaarka. Marka intaasna anagii saxaafadda wada jirnaa tallaabo ka qaadi doonaa. Saxaafadda sharciga ah aaday noola shaqaysaa, dowladdana ula shaqaysaa. Dhalinyarada xune ee waxaa xun qofkii tabiye waa xun yahay, qofka xunna waa iska qabanaynaa anagii saxaafadda wada jirna insha Allah. Dadka kale su'aalaha.
Waa mahadsantahay. Waxaan u yeerayaa, aan siinayaa su-aasha xigta.
Kaa degay 2 daqiiqo sii walaal, waa kaa degay.
Adika leen ku jiro walaalo, adiga hoos baan ku geenayaa. Saadaam, su-aasha ku hormar. Waxaan ku xijinayaa Saadaam qaado, waxaan ku xijinaynaa Nabadoon, waxaan ku xijinaynaa Guray, kabacdi Xasan baan qaadanaya, saas isugu xiga.
Waayahay, Raxmada Wubin adeer, waa ku salaamay barnaamijkaa soo gudbisa qiimaha badan. Taliyana waa aad baan uga mahad celinayaa siduu xafiiska loogu tegi lahaa uu maaragtay uu soo fariistay. Taliya, waxaan soo jeedinayaa, khayr Allah ku siiyo, saldhigyada guurguura in la sameeyo sida kuwa kontaynarada ka samaysan, in dib loogu laabto dharka booliiska oo 1960-kii ah, in la sameeyo laamaha wardoonka oo dadka rayidka la badiyo. Intaas waa tala soo jeedinta. Su-aashaan qabo waxa weeye, taliya, madaxweyne Soomaaliyeed iyo taliye kasta oo booliisa wuxuu u dhaartay inuu ilaalin doono qof kasta oo Soomaaliyeed oo ciidda Soomaaliyeed ku nool, xayawaan nooc kasta ay tahay. Waxaa jirta booliiska Soomaaliyeed jidka marka uu taagan yahay wuxuu ilaaliyaa baabuurta, alaabta ay sidaan iyo cashuurta, laakiin ma arag waxaa jira xayawaan ina ku nool oo dabeeraha ah.
Anoo tixgelinaya dhaqaalaha waddanka iyo xaaladda dalka lagu jiro, akademiyadii qaranka boolisku ma leeyahay? Qorshaha ma ugu jirtaa akademiyad qaran? Su-aasha labaad waxa weye, dalka waxaa la waa federaal, marka state police iyo federal police qorshaha maxaa dowladda maxaa uga lama iima kala cadda, federal police iyo police state oo gobollada ka shaqeeya iyo akademiyadii qaranka oo qalabadaysan oo maxaan ku idhaahdaa ciidanka lagu tababaro, macalliin leelo si professional loo tababaro askarta.
Waa gart, okay, maasha Allah. Ay ma joogtaa Guray?
Jooga, waa joogaa. Taliyaha, aniga waxaan qaybta maaragtay ciidamada wadooyinka dhinacaas waxaan su-aala ka weydiinaa, qaybna waxaan su-aal ka weydiiyaa ilmaha hubka isku soo duubaya, taasna waa weydiinaa.
Taa waa la weydiiyey, taa waa la weydiiyey, hubka waa la weydiiyey, taa hubka waa la weydiiyey.
Haye, waa ka gudbi. May, waxaan weydiinaa qaybta wadooyinka. Taliya, aniga hadda wadanka hal sanaan kusoo noolaay, amni iyo barwaaqaan kula soo noolaay, anoo ku faraxsan aan kasoo tegey. Labadii isbuuc u dambeydana anoo sii rabaan kasoo tegey oo maaragtay oo sii wadan sii jecel, laakiin halka ciladoo jirta gaadiidka waaweyn oo duqa oo ogtaho adiguba caawa waddankada ay ku jiraan oon safetyga ahayn, oo ogtahay wadankeena garaashyada xataa raggii maarata alxamaystayaasha ahaayo hore aysan joogin, alxanka uu ku alxaman yahay khataarkaas oo khatar yahay, konteynerka ku fadhiisanaya baabuurta, marna labada lugood hore kor dallacaya taas.